Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa eedeyn kul u soo jeediyey guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, isagoona tilmaamay in ciidamo fara badan uu Jawaari watay oo xoog kula wareegay xarunta Golaha Shacabka, carqalad iyo hor istaag uu ku sameeyey kulankii maanta la filayay in Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada ay ku yeeshaan.
Qof mas'uuliyad sheeganaya oo diidan sharciga asaga uu wax ku ahaa, diidan in la fuliyo, waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan wixii horey loo sheegi jiray oo la dhihi jiray sharcigaa la diidan yahay. Maanta waxaad ogtihiin in sharcigii uu diidan yahay, in loo hoggaansamana uu diidan yahay, uunu ka xadgudbay sharciga noo degsan. Waxaan u sheegayaa beesha caalamka inay ogaadaan ku xadgudubka sharci darrada ah maanta uu sameeyey guddoomiyaha laga keenay kalsooni kala noqosho ee xildhibaanada ay ka keeneen iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa labaad. Waxaa kaloon u sheegayaa madaxweynaha qarankan u soo jeedinayaa iyo hay'adaha dastuuriga ah inay dib u eegaan arrimaha dhacay maanta.
Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa iska fogeeyey eedeynta ay u soo jeediyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka iyo weliba taliyayaasha ciidanka booliska Soomaaliya, isagoona sheegay inaysan jirin ciidamo ka amar qaata oo la wareegay xarunta Golaha Shacabka. Wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in gudoomiye Jawaari uu la wareegay xarunta Golaha Shacabka ay ku eedeeyaan taliyayaasha ciidanka. Sidoo kale gudoomiye Jawaari ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamo fara badan oo ka amar qaata xukuumadda lagu soo daadiyey guud ahaan waddooyinka waaweyn ee Muqdisho, taas beddelkeedana loo baahnaa in cadowga lagula dagaalamo ciidanka.
Saaka markaan meesha oo aan tegey, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkaa wada soconay iyo kaaliyaashayda oo xogayntayda ayaa ila socdeen iyo dhowr qofood oo ilaalada haddii la ku ron yahay ilaalada guddoonka ah, 11 qofood ah oo dharcad ah. Waxaana lagu joojiyey Raadiyo Muqdisho. Waxaa la yidhi halkan ma dhaafaysid, jidkaa meeshan lagu joojiyey. Waan weydiinay, war golahayga shacbigaan u socdaa, yaa amarka idin siiyey inaad marka sidaan u galayn iyo wax la galay? Wasiirka amnigaana siiyey oo saxiixana ka aamooshay. Marka arrimaha waxaa weye golihii shacbiga oo annaga aan gelitaankiisa rabnay baa haddana sida loo galaayay amar bixintii aan xusuusiyey. Qofkana dhahayna waa nin jenaraal ah. Marka arrimahaas nasiib darro weeyaan in maragtaa lagu kaco. Waxaa kaloo intaa dheer in maaragtaa kumaankum ciidan ah lagu soo daadsiyey magaalada iyo golaha shacabka oo shacbiga dhan u jeeday, dadkao dhanna u jeedeen. Waxaa nasiib darro ah haddana in la yidhaahdo golihii shacbiga, guddoomiyihii golaha shacabka ayaa wuxuu qabsaday golihii shacabka, oo haddii allah wanabi calaykum 11 qofood oo caskari baan ku qabsan karaa golaha shacabka. Marka arrintaasi waxaa weeye say u muuqato waxyaabo kalaa loola dan leeyahay, dhabtaas inaad ogaataan waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo dhacday in maaragtaa qodobka 38aad ee xeer hoosaadka wuxuu si qeexan u sheegayaa in qof caskari ah aan soo geli karin, ciidan ah aan soo geli karin golaha gudihiisa iyadoo amar aan laga haysanin habdhowraha oo u xilsaaran asoo ku shaqaynaya amarka guddoomiyaha. Habdhowraha u xilsaaran qofka soo galaya marka loo baahanya inuu soo gal la yidhaahdo. Hase yeeshee markaan meesha galay waxaan ugu tegay meesha oo magaciisa 50meey 60meey wax ka badan oo ciidan ah oo golaha gudaha meesha xildhibaanada ku jiro oo haddana xeendaabyo samaysanayo oo meesha ku howlay. Arrintaas waa arrin aan loo qaadan karin. Anigu laftirkii xataa ciidanka guddoonka aniga ila socda xataa oo dharcadka ah iyo dhowr qofooda oo AMISOM ah waxay fadhiistaan, kuma soo dhowaadaan meesha kulanka oo fadhiga oo xildhibaanada, waxay fadhiistaan xafiiskayga gadaal ay nagu sugaan. Marka arrin oo aan la yaabay noqotay markii dambe waxaan idhi meesha laga saaro. Waxaa intaa dheer in haddana 100 xildhibaan in ka badan in loo diiday albaabka inay soo dhaafaan, dibadda meesha baabuurta lagu hayay ayay sii joogeen. Marka waa Jawaari baa waxa qabsaday golihii shacabka qabsaday, guddoomiyihii golaha shacabka wuxuu qabsaday golihii shacabka. Waxay la mid tahay madaxweynaha madaxtooyada qabsaday oo kale.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.